Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardaydeena sharafta leh, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa buuggii Carabiga, maadada Carabiga ee fasalka sideedaad. Sida aada la socotaan, waxaan kusoo jirnay astaamaha ama calaamaati tarqiim. Waxaan ka soo baxnay darsigii koowaad oo ahaa faasila, nuqdatan fowqa bacd, calaamat atansiis, alfaasila almanquuta. Darsigeenna shanaad wuxuu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ma aha dhihin, calaamat alictiraad. Ogow, mar walbana maanka ku hay iyo maskaxda, calaamadda marka aada aragto magaceeda inaad barato waa muhiim. Sababta markaan imlaaga ku yeerinayo waxaan ku dhihi doonaa calaamat ictiraad. Calaamat ictiraad siday u qoran tahay oo Carabiga uma qori doontid, calaamadii qori doontaa. Marka waa inaa calaamadda horta taqaano magaceeda, waa qodob. Markii magacii aan kuu sheego, on ku yidhi calaamaddan waxa la yihahda calaamat ictiraad, haddana waxaan ku tusay astaanteeda siday u qoranto. Astaanteeda siday u qoranto waa labada xariiq ee isku aadan yaa waxaa la yihahdaa calaamat ictiraad. Magaca baro, muuqaalkeeda siduu u egyahay iyo habka loo qorane baro. Intaasaa darsiga kaamiliba soo arkumays. Muhiimadda darsigan laga leeyahay dhan waxay tahay calaamadan magaceeda in lagu baro, kadibna lagu baro siday u taallo, sida loo qoro, habkay u dhigan tahay in lagu baro. Kadiba waxaan kuu sheegi doonaa xaggee loo adeegsan doonaa. Marka darsiga saddexdaasoo ka koobmi doonaa: calaamadda magaceeda inaad barato, raqam waaxid; raqam ithnain, sida loo qoro inaad barato waa qeyb; raqam thalaatha, waa in meesha la dhigi doono uu darsiga aad ku barato. Marka magacii waa baranay, waxaa la yihahdaa calaamat alictiraad. Sida loo qoro waa baranay, waa maxay? Waa labada xariiqoo isdaba taallo. Halka la gelinayo marka, sida aan ku arki jirnay amhiladii oo kale iyo meesha loo adeegsanayo oo kale, dib baan ka arki doonaa. Tusaale ahaan, raqam waaxid, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Yeena isaga kaa darsamin, waaxid, ithnain, halaatha shartaa ku jirto. Shardadaasi calaamadahan kuma jiraan. Darsi kastoon soo marayna markaan kow qorno, xariiqaas waan raacinayna, sharda ithnain, halaatha waan raacinayna. Laakiin meesha calaamadeenna maanta aan dhigayno waa maxay? Waa radia allahu canhu ee Abubakr Sidiiq maaha. Abubakr Sidiiq horya gadaal kama dhigno, qaamo Xuseen biziyaarata horya gadaal kama dhigno. Calaamadda meesha aan ka rabno waa radia allahu canhu. Xariiqa radia allahu ka horeeyo iyo radia allahu canhu xariiqa ka dambeeyo, calaamaddaasa waxaa la yhahdaa calaamat ictiraad. Laakiin yaysan isaga kaa darsamin, kow iyo laba iyo saddex calaamadda ka horeyso waa calaamadii tirada loogu talagalay. Oo markaad masalan tiro qorto, xariiq yaraa loo sameeya, soo maaha? Taas waa taas kuma jirto calaamadda tarqiimka aan baranayna, ka mid ma aha. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah waxaa ku jira laba xariiq. Labadaas xariiq waa calaamat ictiraad. Saxaabiyun jaliil. Ictiraad maxaa la yihahdaa? Ictiraad waxaa la yihahdaa waa shayga shayga kaaga aadan, yacni qofka shayga shayga muxuu ahaa kaaga xiran ayaa ictiraad ah. Marka Abubakr Sidiiq iyo saxaabiyun jaliil yaa waxaa soo dhexgalay hadal magaciisa la yidhaahdo radia allahu canhu. Markuu hadalkaas soo dhexgalay, shartaa la gelinaya. Marka radia allahu canhu Abubakr magaciisana ma aha, tilmaantiisana ma aha. Abubakr waa magaciisii, saxaabiyun jaliilna waa tilmaantiisii, inuu saxaabi yaha lagu sheegaya. Marka tilmaantiisana ka mid ma aha, magaca loo yaqaanana ka mid ma aha. Waa hadal labadaas ka baxsan. Hadalka labadaas ka baxsan ee qofkaas ku saabsan ayaa labadaas calaamo la dhex dhigaa. Calaamadaas marka la dhex dhigo, hadalka haddii laga saaro, jumlo mufiida soo baxaysa. Oo tusaale ahaan, haddaan radi allahu canhu iska dhaafno, waxaan dhihi karnaa Abubakr Sidiiq saxaabiyun jaliil, waa kalaam mufiid. Saa darteed haddii lasoo dhexgeliyo, marka waxaa la fahmayaa hadalkii hore iyo jumladii hore inuusan ka mid ahayn hadalkani, laakiin uu yahay wax soo dhexgalay oo hadalka soo dhexgalay inuu yahay. Raqam ithnain, qaama Xusein biziyaara, sharta, sharta, labadaas sharto oo la isu geeya waxaa la isku dhihi doonaa calaamat ictiraad. Mid waliba keligeed magacay leedahay, laakiin hadday laba isku noqdaan magac kale qaadanaya.
Calaamat ictiraad wahuwa xasiin ayay ku dhex jiraan, waa xariiqa hor iyo xariiqa dambe. Jaddatahu lmariida, ayayadiisoo xanuunsan ayuu soo booqday. Waxaan leenahay marka haddaan wahuwa xasiin ka bixino halkaas oo laga tiro oo labada calaamana aan iska tirno, hadal faa'iide laha soo baxayo. Xuseen wuxuu soo siyaartay ayadiisoo jiran, hadal kaamila waqaama Xuseen biziyaarati jaddatihi almariida. Hadalkaas hadal mufiida waay, laakiin maadaama hadalkii mufiidkahay uu soo dhexgalay hadalkan, ayaa waxaan leenahay wuu soo dhexgalay. Inuu soo dhexgalay seen ku ogaanaya? Waxaan ku ogaanayaa xariiqna horaa laga marinaya, xariiqna gadaalaa laga marinaya. Labadaa xariiqoo la isku daraa magacooda waxaa la isku yidhaahdaa calaamat alictiraad. ثلاثة، dakhala ibnu Zubayr calaa ummihi wa kanat cajuuzan faniya fatalaba mashhuurataha. Fiiri marka Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, umuhu Asma bisaxaabiya soo u yimid hooyadiis u soo galay. Hooyadiis tilmaanteeda hadalka lasoo dhexgeliyey ayaa ictiraad ah oo ah wa kaanat cajuuzan faniya, hooye aad u waayeelooda bay ahayd. Hadalkaas marka wuu soo dhexgalay. Muhiimadda waxay ahayd in la yidhaahdo dakhala ibnu Zubayrin calaa ummihi fatalaba mashhuurataha. Ibnu Zubayr wuxuu usoo galay hooyadiis, wuxuuna ka codsaday inay la taliso markuu Xajaaj iyo waxaan la dagaalamayay inuu tala ay ka siiso. Marka wa kaanat cajuuzan faniya waa hadal ictiraad oo soo dhexgalay. Inuu soo dhexgalay seen ku ogaanaya? Calaamadani faa'iidaday leedahay ka mid tahay. Hadalkay i tusinaysaa, horeyna waa laga xariiqaya, gadaalna waa laga xariiqaya. Idan calaamat alictiraad waa sidan ay u qoran tahay oo ah labada xariiqa isdaba taallo ee qowseynka ku jirto ayaa waxaa leedahay calaamat ictiraad. Wa hiya cibaara, waxayna ka dhigan tahay can shartatayni, laba sharto. Laba sharto waa maxay? Astaan walba oo middan ka mid ah waxaa loo yaqaanaa sharta. Hal xaba haddaan tirno waxaa noo soo baxaya sharta. Tusaale ahaan waxbaan kuu yeerinaya. Markan waxaan kuu yeerinaya waxaan ku leeyahay Abubakrin Sidiiq, aha, sharta. Sharta markaan ku idhaahdo xariiqaad qori. Radia allahu canhu wa ardaa, sharta, sharto kale haddana qoraysaa. Labadii sharta markaad xag iyo xagga ka dhigto ayaa waxaa soo bixi doono calaamat ictiraad. Haddaad marka keligeed sharda in la yihahdo aad fahamsan tahay, labadooda marka la isku daro calaamat ictiraad ay noqonayaan. Markaan kuu yeerinayo jumladan kuu yeerinaya, magacaan kuu sheegaya, adaa marka dhigaya halkaas. Waxaan ku leeyahay Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, calaamat ictiraad bas. Ani markaan radi allahu canhu wa ardaah kuu yeeriyo, calaamat ictiraad geliyaan ku yidhi, soo maaha? Horeyna calaamadda shardada ee ka saar, gadaalna calaamadda shardada ee ka saar, saxaabiyun jaliil kadib qor markaas. Mafhuum? Marka waxaan leenahay waxaa waaye cibaara can shardatayni, waa laba xariiq. Wudicata, waxaana la dejiyey bayna aljumla alictiraadiya, jumlada loo yaqaana aljumla alictiraadiya. Jumla alictiraadiya maxaa waaye? Radia allahu canhu ardah waa jumla ictiraadiya, wahuwa xasiin waa jumla ictiraadiya, wa kaanat cajuzan faniya waa jumla ictiraadiya. Jumla ictiraadiya macnaheedu maxaa waaye? Waa hadal soo dhexgalay. Hadalkii hore ka mid muusan ahayn, waa hadal soo dhexgalay. Af Soomaaliyan kugu sheegaa marka, Xusein wuxuu soo booqday ayeydii soo jiran. Hadalka intaasuu ahaa, mogtahay? Murugadan marka waa hadal soo dhexgalay. Waxaan ku leeyahay Xuseina wuxuu soo booqday isagoo aada u murugaysan ayeeyadii soo xanuunsan. Ayeeyadii soo xanuunsantan iyo booqashada isleh, laakiin murugtani waa hadal soo dhexgalay hadalka. Marka aljumla alictiraadiya waa hadalka soo dhexgalo sida ku muuqato kama fi lamhila, tusaalooyinkan hadda aan soo sheegnay. Marka calaamata ictiraad waa laba sharto ama laba xariiq oo isdaba taallo, dhexdooda xariiqaas iyo xariiqan dhexdooda wixii ku jiro jumla ictiraadiya la yihahdaa. Hadalkaas aad iila fahm. Labada xariiq ee kor ku qoran ee calaamatu ictiraadkaan u bixinay waxa ku dhex jiro oo qoraalka ah, sida radia allahu canhu, wa huwa xasiin, wa kaanat cajuzan faniya, hadalkaasaa ku dhex jiro ayaa waxaa la yihahda jumla ictiraadiya. Saa darteed calaamadiina waxaa loo bixiyey calaamat alictiraad ayaa loo bixiyey. Waxaa muhiima marka mar walba oo aan darsigan oo kala qaadano calaamaadka tarqiimka, waxaan heli jirnay nashaad tacliimi ama howlqabad looga talagalay inaad fahamtay calaamadii iyo sidaad u qorayso iyo halka aad dhigayso. Magacii waad soo baratay, waxaan kuu sheegay in la yihahdo calaamat ictiraad. Muuqaalkeeda waa soo baratay, waa laba xariiq oo isdaba taallo, dhexdeeda labada xariiq dhexdoodana la gelin doono jumla loo yaqaano jumla ictiraadiya, hadal hadalka soo dhexgalay la gelin doono. Intaas waan kuu soo sheegay. Waxaan rabaa marka adiga inaad qortid qoraal yar. Aktubu faqratan qasiira fi karaasati mustakhdiman fiiha calaamat alictiraad. Waxaan qori doonaa Wax yar oo qoraal ah ayaan qori doonaa, buuggan ku qori doonaa. Waxaan adeegsan doonaa mustakdiman fiiha calaamat alictiraad. Calaamat ictiraad aaway? Waa sida halkaa ku qoran, labada qoos dhexdooda waxa ku jiro, labada xariiqo yararka ah ayaa la rabaa inaad qorto. Uma aqra'u alfaqra amaama zumalaa'i fi lfasli. Qaybtii yareed ee aan qoray ayaa waxaan usoo bandhigi doonaa amaama zumalaa'i, saaxiibadeeda hortoodaan ka akhrin doonaa. Fi lfasli, fasalka aan ku dhex jira dhexdiisaana ku akhrin doonaa. Laba farina markaas markaa aan ku raba inaan kugu celiyo oo calaamaadka tarqiimka hore aan kugu soo sheegay. Mid waxaa tiri aktubu, midna waxaa tiri aqra'u. Midda hore waa maxay? Waa qoraal. Muhimadda laga leeyahay calaamaadka tarqiima waxay ahayd qofka qoro inuuna ka tegin, si qofka akhriyo uu u fahmo. Intaa meelo fahamteen? Qofka qoro waa inuusan ka tegin astaamaha hadalka, si qofka akhrinaya ay u fududaato inuu fahmo. Walidalika fi bidaayati sadr alawal aktubu faqra, wa fi bidaayati sadr athani aktubu alfaqra, aqra'u alfaqra. Shalay marka iyo daraad waxaan ka wada hadlaynay, mar walba oo aan darsi akhrino waxaan ka sheekeyn jirnay in darsiga loo baahan yahay uu yahay calaamaadka tarqiimka in la fahmo ay tahay in la qoro kow, qoraalkeeda in la barto, xataa takuuna sahlatan lilqaari aw isaamic, qofka dhegaysanayo ama qofka akrinaya inay u fududaato. Marka anaa qoray, buggaygaan ku qoray, waa aniga ardayga ah. Bacdeen maxaan sameeyey? Fasalkaan soo hor istaagaya, waxaan akhrinayaa wixii aan qoray. Wixii aan qoray markaan akhrinayo waan kugu celinaya mar kale. Calaamaadka tarqiimka lama akhriyo oo matalan markaa qoraysa waxaa leedahay kada faasila, nuqta, ma dhehaysid, laakiin waxaa laga fahmayaa sida aad u akhrinayso ayaa waxaan ka fahmaynaa meeshaasi waxa ku jiro. Waxaadna leedahay matalan Abubakr Sidiiq aha radia allahu canhu wa ardaah. Adiga akhrinaya, mala socotaa akhrintaas? Marka radia allahu canhu wa ardaah aadna leedahay, waxaan ka fahmaynaa hadihi aljumla jumla ictiraadiya inay tahay. Leesh? Hadalka ka dambeeyo ayaa hadalka hore ku xiran. Saxaabiyun jaliil, Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah saxaabiyun jaliil. Marka saxaabiyun jaliil iyo Abubakr isku xiran, hadalkan soo dhexgala waa maxay? Waa jumla ictiraadiya. Haddii aan aragno buuggaaga ma ku qoran tahay labadii xariiq oo radia allahu canhu midna ka horreysay, midna ka dambeysay, si aan u fahmno labada xariiq dhexdooda waxa ku jira inay tahay jumla ictiraadiya. Mar kasta maskaxda iyo imaanka ku hay arday, xisaabtana ku dar sababta lagu baraayo astaamaha hadalka inay tahay hadalka in lagu fahmo. Ha ka tegin marka meesha ugu munaasabka ah. Lidalika fiiri, hadda maanta calaamat ictiraad aan baranaynaa, soo maaha? Faasiladii aan darsiga ka bilownay ayaa welina daba socota. Aktubu faqratan qasiiratan fi karaasati, faasila mustakdiman fiiha calaamat ictiraad bayna qowseyn. Bayna qowseyn maxaa loo gelinaya? Muxuu ahaa calaamat ictiraadkan? Hadalkan kuma jirto, waa caddayn in la caddeeyo shayga la rabo in lagu sameeyo oo laga soo saaro. Saa darteed marka ogow oo xusuusnow inay muhiim tahay in la qoro, inay sahlaysa in la akhriyo, haddii la akhriyana inay sahlayso in la fahmo. Darsigeennii ahaa calaamat alictiraad ayaa nihaayadiisa soo gaarnay. Waxaan rabaa marka inaad ogaato oo aad fahamto calaamat ictiraad. Magaceeda waan kuu sheegna, waa calaamat ictiraad. Muuqaalkeedana waa barata, waa laba xariiq. Labada xariiq mid haddii la jaro, midka kale waxaa la yidhaha sharta. Mid kasta magaciisa gooniga ah waa sharta, shartatayni marka noqonaya. Labadaasi calaamo la isku dara waxaa la isku yidhahdaa calaamat ictiraad. Waxaa la geliyaa hadal soo dhexgalay hadalka laga sheekaynayo, sida maalan markaan ka hadlayno Xusein hooyadii soo ziyaartay wahuwa xasiin, isagoo murugaysan, radia allahu canhu ardaa, cajuuza faniya. Hadalladii noocaas oo kale hadalka ku dhex jiro ayaa waxaan kusoo sheegnay inay tahay calaamat ictiraad. Mar walba ilaali oo u sameeya muraacaad khaas in aad ilaaliso calaamaadka loo yaqaan calaamat tarqiim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa darsigeeni maanta. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihiin.